Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo liiska argagixisada ka saareysa ururka ONLF iyo ururo mucaarad ah. ONLF oo si weyn arrinkaasi usoo dhaweysay. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in sii deysmada Qalbi Dhagax ay ku timid dalab uga yimid dowladda Soomaaliya. In ka badan 30,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka iskoolada Somaliland. Aan ku bilownay, golaha wasiirada ah ee dowladda Itoobiya ayaa waxay u gudbiyeen baarlamaanka dalkaasi qaraar ay rabaan in looga saaro liiska argagixisada ururka ONLF iyo ururo kale. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Fitsum Arega ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in golaha wasiirada ay u gudbiyeen qaraar kooxaha ONLF, OLF iyo sidoo kale Gibnood looga saarayo liiska argagixisada. Agaasimaha ayaa sheegay in go-aankan uu kooxaha ku dhiirigelin doono in ay hab nabad ah u isticmaalaan si ay u gaaraan hadafkooda siyaasadeed. Arega ayaa wuxuu sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen sharci cafis lagu siinayo shakhsiyaad iyo kooxo ku lug lahaa dagaalo hubeysan oo ka dhan ahaa dowladda. Ururka ONLF sheegay in ay soo dhaweynayaan go-aankaasi.
Runtii waa go-aan dhexalgala oo aada iyo aad aan usoo dhaweyneyno oo tilmaamaya dhibaatooyinkii Etoobiya hadda ka hor jiray in la dhamayn doono, waana barbilow fiican. Aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa. Hadda ka horna waanu sheegnay baaqii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu noo soo jeediyey, waana aqbalnay. Haddii Etoobiya maanta ay garatay wixii dhibka noo geystay oo ay ka noqotay in aanan argaxiso ahayn oon dad xaqooda iyo dantooda u diriraya iyo xuquuqdooda aan nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsannahay.
Ururka ONLF iyo ururka OLF ayaa sanado badan waxa ay dagaal hubeysan kula jireen xukuumadda Addis Ababa. Khubarada ayaa aaminsan in tallaabadan ay tahay mid dhinaca wanaagsan loo qaaday, balse kooxahan ayaa waxay u baahan yihiin wax badan in lagu qanciyo ka hor inta aysan hubkooda si rasmiya u dhigin. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in sii deysmada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ah sarkaal ka tirsan ururka ONLF, in ay ku timid kadib markii codsi ay uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga Jamaaludiin Mustafa ayaa Muqdisho ka sheegay in dowladda Addis Ababa kadib markii ay tixgelisay codsi uga yimid dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigeeda uu yahay ee xabsiga laga sii daayay Cabdikariim Qalbi Dhagax.
Si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo, taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa sanadkii hore ee dowladda Soomaaliya u gacan gelisay dowladda Itoobiya, waxaana xilligaasi ee dowladda Soomaaliya sheegtay in Qalbi Dhagax uu abaabulay falal liddi ku ah amniga dalka oo uu in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna uu la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Haatanna Somaliland, ku dhowaad 30,000 oo arday ah ayaa waxay u fadhiisatay dugsiyada hoose iyo dhexe imtixaanaadka Somaliland. Wariyaha VOA da Xasan Maal Didir ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Imtixaankiina sidaasuu inoogu bilaabayaa. Dhammaantiin waa aragtaan, warsadaa saasaan u jeexnay imtixaankiina. Macallinkii me guul baanu idiin rajaynaynaa.
Waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo si rasmiya u daahfuraya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe oo ay u fadhiisteen ku dhowaad 30,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa VOA uga warbixiyey qorshaha ka wasaarad ahaan ay u dejiyeen imtixaanka sanadkani.
Annana guideline badan oo ay raacaan ama shuruudo iyo qaab ay wax ku dejiyaan waanu u dhignay. Workshop iyo seminaarhay galeen imtixaanka intaan la ka hor. Wuxuu uun ku salaysan yahay imtixaanku ardada wixii loo dhigay iyo wixii laga filayey inay yaqaaniin ay bartaan.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay ayaannu wax ka weydiinay rajada ay qabaan.
Ahna foorarka sanadkan baxaya, ardayda dhammaan waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Ardaydeydana gaar ahaan waxaan guul usii rajeynaya ardaydeyda dugsiga Salaar Rashaad Secondary.
Waxaan ka mid ahay ardayda fasalada afraad ee usaaka imtixaanka qaranku u bilaabmayo. Dhammaan ardayda fasalada dhexe ee eydharka iyo guud ahaan fasalada afraad waxaan u rajeynayaa guul u artaa. Waa mahadsantii.
Xasan Maaldhidar, VOA, Hargeysa.
Haddaba sanadkan ardayda ka qaybgalaysa imtixaankaasi waxaa ka mid a ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo loo sameeyey imtixaan gaara. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa isna noo soo diray waryaheena Barkhad Maxamuud Kaariye.
Ardayda laxaadkoodu dhantaalan yahay ayaa qayb ka ah ardayda 30,000 ku dhow ee maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland. Sanadkan ayaa markii ugu horreysay imtixaan iyaga gaar u ah ay u samaysay wasaaradda waxbarashada ee saynisku. Agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qabay wasaaradda, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo sidoo kalena ah macalin muddo dheer wax u dhigayay ardaydan, oo aan saaka kula kulmay goob ka mid ah goobihii ay ardaydani ku gelayeen imtixaanka, ayaan weydiiyey tiradooda.
Guud ahaan 45 arday baa gelaya oo kala wada duwan. Ardayda baahida indhaha kale waa laba uun sanadkan dugsiga sideedaad, inta kalena waa dhagool primary iyo dugsi sare ah, dugsi dhexe iyo dugsi sare ah.
Waxa uu Cabdishakuur sheegay in dadaalada lagu doonayay in imtixaankooda gaar looga dhigo ardaydan ay muddo qaadatay, islamarkaana wasaarad ahaan ay u dhammaayeen hirgelinta arrintan. Haddaba ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan kuwa indhaha waxba ka arag iyo kuwa aan dhagaha waxba ka maqali, ma kala eegtaan imtixaanka? Sideese ayay ardaydan uga nabadgeli karaan inay kala eegtaan?
Macallimiintii afdhagoolka yaqaanay baa waxaan sameeyey ayaan anigu halkan kusoo kordhinay. Marka macallinkii kale ee aan afdhagoolka garanay wuxuu moodayaa inaanay qishayn, iyagoo aamusan bay dee fara isticmaalayaan. Marka tusaale ahaan iminka a waa sidan, haddii markaa la goobaabayo wuxuu odhanaya dee goobaab a iyo wuxuu israaciye goobaab, markaa wuu aamusan yahay macallinkii markaa aan afdhagoolka aqooniyey, isagoo aan lala hadlin ayaa wixii imtixaanka isku wada mid noqonaya, ama wada dhacayana wada baasay. Marka si taa aan uga hortagna annaguna ileen qayb baan ka nahay wasaaradda waxbarashada, waxaan keennay macallimiintii afdhagoolka garanay, weliba waan kala bedelay macallinkii macnaha iyaga wax u dhigi jiray maaha macallin kale oo afdhagoolka garanayaan keen, si markaa qishku yaraado. Qolada baahida indhaha kale inta badan ma qishaan oo dee iyaga waa loo yeedhinayaa oo macallin baa hor jooga oo markaa iyaga kuwaasi dhibaato naguma hayan, laakiin qolada dhagoolka way leeyihin.
Naciime Mahdi Cabdi waxay ka mid tahay ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ama aan maqalkoodu dhammayn ee maanta u fadhiistay imtixaanka. Waxaan weydiiyey sida imtixaanka u arkaan iyo waxa uu kaga duwan yahay imtixaanadii hore ay u geli jireen ee ay la geli jireen dadka laxaadkoodu dhan yahay. Waa tan Naciimo uu ka turjumaya Cabdishakuur Maxamed.
Markii hore imtixaanka waan fahmi waaye, adayg buu ahaa. Imika alxamdulilah imtixaanka fudud ayaa laysiiyey, wax walba waan fahmayaa. Markii hore eerka maan fahmayn, markii dambe la caawiyey, markii maan baran. Daa'uud ayaa aada noo caawiyey, guddoomiyaha imtixaanaadka. Markii hore eerka maanaan fahmayn, iminkana laakiin alxamdulilah Daa'uud uu fiican yahay, waanu naga naxsan yahay, wuu naga caawiyey. Waxaan rabnaa form 4 markaan dhameeya jaamacadda inaan gallo insha Allah. Jaamacad ma jiraan noo gaara dhogolayaasha iyo shaqo inaan labadaba helayo. Waana salaamaya, waad mahadsantii, waan idin ducaynaya.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, ganacsatada yaryar ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan kala xadeyn la-aan ka jirta dhinaca ganacsatada iyo ganacsiga. Haddaba shirweyne arrintaasi looga hadlayo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan nooga soo diray.
Shirweynahan oo ay ka qayb galeen ganacsato tiro badan, mas-uuliyiin ka socota dowladda oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka socday Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala arrimaha horumarka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa VOA uga waramay ujeeddada shirkan uu ku saabsan yahay.
Waxaan isugu imanay meesha tan inaan horta isfahamno oon wada tashanno, waayo wax kastaba waxa ugu horreeya isfaham. Waxa weeyaan aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Marka hadduu difference jiray oo moog tahay, yacni dawladduna wax tabanayso, ganacsataduna wax tabanayso, in la isku yimaadaan dialogue oo la wada tashado oo la yidhaaho xaggeen u soconnaa, maxaa inaga qabyo ah, maxaa cabasho halkan taagan, maxaase cabasho halkan taagan. Sidaa liajligeed waxa weeye shirkani sannaddii labaad buu qabsoomay. Waxaan rabnaa inuu halkaana ka sii socdo.
Wasiirku waxa uu sheegay in xeerkii kala xadaynta ganacsigu uu qabyo yahay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in la dhammaystiro si loo helo ganacsi kala xadaysan qof waliba wuxuu ka ganacsanayo loo yaqaano. Geesta kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo VOA la hadlay ayaa isna ka warbixiyey baahiyaha ugu waaweyn ee ganacsato ahaan ay iminka u arkaan inay caqabad ku yihiin.
Ganacsadaha wax soo dejiya adduunka waxaa la sameeya, waxa dowladdu waxa la free zone, badeecaddiisa halkaasuu dhiga iyadoon cashuurayn. Dabeedna ganacsadaha wholesalerkaabaa ka iibsada, markuu la soo baxayo dowladdu cashuurta. Kaasu ma jiro. Marka ganacsaduhu waa qasab badeecaddiisa waa inuu keenaa Hargeysa, waa inuu keenaa meel walba, waa inuu keenaa Berbero, dee warehousyadiisii u dhigtaa oo meel lagu kantarooli karaa ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna kulankaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay sababaha hortaagan maalgashi maxalli ah oo ay ganacsatadu mashaariic guud ku maalgelinayaan.
Gudaha hanti badan baa taala Somaliland, laakiinse waxay noqotay in gaargaar loo kala haysto. Qofna kelidii markaa waxma maalgashan karo ama riskiga ma wada qaadan karo inuu keligii lacagtiisa meel wada duldhigo. Tay naga maqanaad mooda ganacsigeena ka maqan waxa weeyaan cooperationska ama isku tegi inay ganacsatada sameeyaan, inay maalgashiga meela iskugu geeyaan.
Isfaham dhex mara ganacsatada iyo xukuumadda ayuu ku tilmaamay inay tahay mid furo u noqon karaa horumarka la doonayo. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waryaheena Maxamuud Mascade ayaa Minnesota nooga soo diray.
Wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha. Koobka kubadda cagta ee adduunka ayaa ka soo gudbay wareeggii koowaad, islamarkaana usoo gudbay wareegga 16aad oo iskugu soo baxeen 16 kooxood. Kulankii ugu horreeyey ayaa goor dhoweed soo gabagaboobay, waxa uuna dhex maray xulalka qaranka ee Faransiiska ee Argentina. Haddii aadan kulankaa daawan, dabcan ciyaar aad u xiiso badan ayaa ku dhaaftay. Ciyaaryahanka da'da yar ee xulka qaranka ee Faransiiska u ciyaara, islamarkaasina u xirta nambarka 10aad ee kooxda PSG ay sanadkii hore kala soo wareegtay kooxda Monaco, ayaa dunida mar kale isbaray, islamarkaasina u sheegay inuu yahay ciyaaryahan aad u wanaagsan, islamarkaasina 10-ka sane ee soo socota uu noqon doono xidig ay dunidu ka sheekayso. Ciyaaryahankan Mbappe oo 19 sano jira ayaa koobkan kubadda cagta ee adduunka haatan soconaya waxa uu leeyahay saddex gool, waxa uuna ku durduriyey xulka qaranka ee Argentina oo uu laba gool ka dhaliyey, islamarkaasina goolasha kale oo ahaa afar gool oo xulka qaranka Faransiisku ay dhaliyeen, ciyaaryahankani laba ka mid ah ay dhaliyey, mid ka mid a rigoore isaga lagu galay ayaa uu ka yimid oo ciyaaryahan Griezmann ayaa dhaliyay, halka kubadda kale ay ahayd kubaddaad moodo holac iyo beriqa uu saxiixay ciyaaryahan Pavard oo dhinaca daafaca kaga ciyaara xulka qaranka ee Faransiiska. Faransiisku inkastoo aanay sidaa uga ciyaar wanaagsayn, haddana shaxda garoonka ay ku soo galeen oo ahayd ciyaar kontrataga ayaa waxay dhalisay goolashan in ay kooxdu ku guulaysato. Ciyaaryahan Lionel Messi xulkiisa qaranka ee Argentina oo maalmahan dhaawacyo iyo weliba daaladhac kubadeed ay iska haysteen ayaa iyagu haatan ku noqonaya Buenos Aires oo aanay farxad badan kala kulmi doonin. Taageerayaasha ayaa halkaasi aad u caraysan, maadaama kooxda iyo macalinku aanay ahayn kuwa isfahmaya islamarkaasina isku wanaagsan. Intaa waxaa u dheer in ciyaaryahan Lionel Messi muddadii dheereed uu xulka qarankiisa u dheelayay uu ciyaaraha isreereebka ee koobka adduunka aanu wax goola dhalinin. Inkastoo ciyaaryahanku uu ciyaartan ahaa nin aad kubaddiisu ay u wanaagsaneed, haddana uma aanay suuro gelin kooxdiisa in uu wareegan ka gudbiyo. Xulka qaranka ee Faransiiska ayaa noqonaya qarankii ugu horreeyey oo u soo baxa ciyaaraha sideedda. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Bortuqiiska ayaa iyaguna kulan adag oo goordhow bilowday waxay iskaga hor imaanayaan xulka qaranka ee Uruguay oo ciyaaryahan Suarez oo Messi ay saaxiibo yihiin isla kooxna ay u ciyaaraan ay ku kulmayaan. Haddaba la arki doonay kulankaasi in Uruguay ay ka adkaato Bortuqiiska oo halkaasi Ronaldo ku reebto, iyo in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu mar kale dunida tuso inuu Messi ka wanaagsan yahay. La arki doonay haddaba kulankaasi waxa uu ku dambeeyo, natiijadiisana idaacadaheenna dambe ee raadiyaha ayaad ku dhagaysan doontaan.
Intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii qubanaha VOA da ee maanta. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.